Taa lafteeda anu waxaan u arkaa maanta xiisadda waxaa keenaysa dad baa halkan u arkay in jaanis uga bannaan yahay, ama mucaaradnimo ama si ay labadan qolo ee hadda loo kala tirinayo, qolana Suldaan Daawud ka soo jeedo, qolona ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow ka soo jeedo, oo maanta loo tiriyo inay yihiin reere isugu dhow xagga siyaasadda ama xagga dowladda ama xagga loo tiriyo, ayaa dad waxay u arkeen in halkan jaanis ku jiro. Dabeedna wixii bay buunbuuniyeen, haa, waa miidhiyaa la geliyey, suldaankii baa la dhacay, suldaankii baa la dhacayaa, sidanaa la yidhi. War ciduna wax ma dhacaso, ciduna. Suldaan Daawud isagaa suldaana, suldaanka dhaqan ee maanta Isaaq leeyahay waa isaga, ciduna kama qaadi karto. Anigu maba ihi xitaa Garxajis kuma abtirsano, Buurmadow labada ku abtirsaa, laakiin waxaan sheegayaa uun inay iyaga isaga iyo Buurmadow waxaan guruufka dhex marto, Buurmadow ragis hayaan, uu isagu dhex orday, qaladkana isagaa lahaadoo dee kolley Buurmadow iyo qoon baanu ahayn baan u malaynayaa suldaanku.